Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilkii ka qaaday duqii degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Safiya Sheekh Xasan Jimcaale. Wareegta ka soo baxday xafiiska arrimaha gudaha ee Hirshabelle ayaa lagu sheegay oo ku beegnay 30-kii bisha taariikhda shalay, waxaana xilkaasi loo magacaabay Nadar Tabaax Macalin. Warqadda xilka qaadista ee gudoomiyaha gobolka Beledweyne ayaa lagu yidhi sidan: Ku Nadar Tabaax Macalin oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, og madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedo magacaabis duqa magaalada Beledweyne. Kadib markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha magaalada Beledweyne, markuu la tashaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle waxa uu xilkii ka qaaday Safiya Xasan Sheekh Jimcaale, duqii magaalada Beledweyne, islamarkaana waxa uu xilkaasi u magacaabay Nadar Tabaax Macalin, duqa magaalada Beledweyne. Dhammaan hay'adaha amniga iyo shacabka waxaa la farayaa in ay la shaqeeyaan mas'uulka loo magacaabay si uu guto waajibaadkiisa shaqo. Wareegtadani waxay dhaqan galaysaa marka wasiirku saxeexo, waxaana ku saxeexnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle.